Buu xildhibaan noqday, MP golo deegaan noqday. Wuxuu kasoo bilaabay MCA wax la dhaho. Wuxuu la soo shaqeeyey ninkii la odhan jiray Daniel Arap Moi, nin la odhan jirayoo 25 sana haystay Kenya buu la soo shaqeeyey ninkani. Ninkan marka waa experienced, waa 56 years old buu jira, waa 55 meelahaasuu jira. Marka Kenyaanka, marka Kenya maxaa dhaqan ka jira? Marka maadaama aniga aan Kenya joogo, Kenya waxaa ka jira laba dhaqan baa ka jira. Kenya waxay dhahaan "Maxaa taqaanaa?" Oo aniga hadda anigu Kenya wax ku bartay oo British systemkaan bartay oo long timekan maarata 4 sano, laba, afar, afar, afar ma baran, systemkaan ma baran. Waxaan bartay British systemkaan bartay oo xoogaa waxaa jira 5 sana waxaa ku qaadanaysaa primary, secondary, then you go university. Baa systemkaasi isticmaalaan gaaladu. Anor systemkaasaan bartay, laakiin Kenya waxaa ka jirta nidaam la yidhahdo afar afar. Marka afar afartu waxay kaa saacidaysaa 4 sano primary, afar secondary, then 4 sano jaamacada. Waa 16 sano miya mise waa 12 sano weeyaan. Marka nin Kenya waxaa laga yaqaanaa "Maxaa taqaanaa?" Yacni maxaa taqaanaa Kenya? Kenya gabadha kabaha dhaqda ama qofka kabaha dhaqa, qofka darbiga tirtira, shaqaalaha hoose, kulli waa double degree, kulli waxbay, yacni qof waliba waxbuu bartay. Dadkana waa 60 milyan oo qof. Marka 60-ka milyan oo qof markskooda la eegaya. Aniga xitaa waxyaalihii igula yaab ku badnayd waxaa kamid ah shaqaan meel u doontay, company baan shaqa u doontay. Companyga markaa shaqa markaan u doontay oo companyga Shell la dhaho, Shell Ingiriiska iskale miyaa mise maaqa Maraykan baa laga leeyahay? Shell baa la shidaalka waxaas u gadaa. Marka shaqada markaad doonanaysid waxaa lagu xidhayaa waxbarashadaada lagu xidhayaa. Waa aniga marka waxaan ahaa qof waxbarashada marka gelina waa shaqan jiray, gelina waxbaan baran jiray. Marka aniga waxay iga ahayd, warni horta bal aqoontaada iska kordhi, waxbaro, macsalaama, horo dantaada u raaco, shaqo tag. Marka ani mar walba waxaan jeclaa inaan hore u socdo, ma garanaysa? Mar walba dhaqaalaa ka fikiri jiray aniga, waxbarashaba kama fikiri jiray. Kaadkaagi keen, kaad adiga kaad ma geli karta? Yani waxaa la eegayaa warqadii imtixaankaaga aad saad ku ahayd primaryga iyo secondary saa ku ahayd baa la eegaya. Waa warqadihii ama formkii baa keenaysaa, iyagoo baad soo print garaysanaysaa, wasaaradda waxbarashada tagaysaa, failkaagaad baaranaysaa, lacag yar baa bixinaysaa, then you print it. Marka Kenya primaryga, secondaryga, jaamacadda waa inaa A ka wadataa. A haddaad zero tahay waa inaa B wadataa, ama waa A ama waa B, wax ka dhexeeya male. C dadka wata ama darajada C dadka wata waa la yasaa, bidixdaa lagu salaamaa. Haddaad shahaadada hadday B tahay, wallahi Kenya weydiiya dhalinyarada aan waxba baranay C wata, waxaa loo diraa shaqooyinka hoose ee baa loo diraa, waxay shaqada qabta. Laakiin government official haddaad rabto inaad noqoto waa inaad A ama B wadataa, weliba A waa inaad wadataa. Haddaad MP noqonayso, haddaad magaranaysaa noqonayso cabinetka, haddaad magaranaysaa noqonayso secret, haddaad noqonayso attorney general, haddaad noqonayso, waxaas oo dhan waa inaa A wadataa, A oo disciplinekaaga xitaa iskuulka waa inuu fiicnaa. Marka odaygan murqaansan wuxuu u haystaa in layska to qayilo, inta la qayilo, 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 marka murqaanka iyo qaraarku si fiican u gaadho in dowladda iska sheegin suud la iska xidhanayo. Waxaasaa kuma shaqayso. Kenyaanku waxay dhahaan "Maxaa taqaanaa?" Midda kale yaqaanaan waxa weeye "Maxaa igu soo kordhinaysaa?" Uko na nini? Yani macnaha waxaa laga wadaa maxaa haysataa waaye. Wax soo saar ma leedahay? Dahab ma kaa helayaa? Waxa weeye yani cashuur fiican ma iga kaa soo gelaysaa? Qaadkayga yani aniga afukaadho badan inta kaa iibiyo lacag ma iisoo celin? Waxaas ayaga yaqaanaan. Marka Kenyaanku ma yaqaanaan qaran baan ahay iyo 91-dii baan ictiraaf hela raadi madax banaanadeedii soo ceshtay iyo Maxamed Siyaad Barraa i dilay iyo Daarood baan Soomaalinimada uga baxay iyo waxaa ma yaqaanaan. Soomaali waa u Soomaali, waryaa baana loogu yeedhaa halkan markaan joogno, Ogaadeenka, Garaha, Murilaha, qolyaha iyagan kale. Markaa soo dhowo jacsiyadu, waryaa baana loogu yeedhaa. Wallahi bemsa Kenya markii la joogo waryaa baa la yidhahdaa, qofkani waa waryaa. Teeda kale, qabaa'ilada Soomaaliya dega, Kenya dega, eega qabaa'ilka Kenya magacyadooda hadda gobolka ku qor. Soo ima daawanaysid? Qabaa'ilka Kenya ku dega kulligood qor. Waxaa lagu soo degaya, waxaa lagu soo qorayaa Kikuyu, Kalenjin, Jaluo, Mukamba, sida loo qoray loo maxaa ku jira mataqaanaa? Soomaali baa ku jira. Soomaalidu qabiil ba iyaga u xisaabsan yihin. Isaaq baan ahay iyo Dhulbahantaan ahay, waxaa lama qoraan. Habargidir baa waxaa ma shaqayso iyaga. Waryaa nin waryaa bay dhahaan, waryaa waa waryaa. Marka odaygan oo hebel inta iisoo qayilay oo marduuf qaada iisoo cunay isagoo dabayla hayso Nairobi ha iga soo dego, waxaa la yidhi maxaan kaa saacideyna? Beera iyo wax maleeda, wax baa laga xisaabaad, terminology baa laga waxaa lagala hadlay, wixii ba fahmi waayey odaygaa. Marka galabta ay calaacaleena waxay yidhahdeen waxaanu Kenya ku amraynaa inay si deg deg uga soo noqoto. Odayga waa loo sheegay, waxaa la "You have 72 hours, waddanka uga baxaa la bax." Hadda wuu baxaya.
Wuu baxayaa berri, berri ama saa dambe wuu soo baxayaa. Maanta waxay soo riixdeen foosto beenah oo ah Hartigi jooga Kenya ayaa waxay doonayaan inay la kulmaan Ciro. Bal annaga maxaa marka kala kulmaynaa kan? Marka hadda kan maxaan kala kulmaynaa? Aniga danbaa iga dhacda, aniga xogogaal baan ahay. Dadka social media siyaasadda aad ku filqayaan waxba ma dadku Islii, dadku waa in shaqaysata iyo in loo shaqeeyo iyo in madaxa weeye iyo in yaroo dabadda loo jiro lasoo bilo walaalahoodii ama qayb yaroo dhoof sugaysa iyo qayb yar. Adigu dadku waa dad koobanba. Malmalaato hoteeluu degan yahay, hoteelkaas xitaa inuu iska bixin waayaan ka baqaynaa. So marka this guy waxaa lagu dhahay, "You have 72 hours inaad waddanka uga baxdo." Annagaa noo sheegaysa, who are you? Allah marka annaga nagala hadlaysaa, waxaa qaranka ka sheekeynaysaan, waxaa qaranka ka sheekeynaysaa. Annaga we believe Somalia. Annaga waxaa naqaanaa Xasan Sheekh Maxamed iyo Xamse, walaa Firdhiya, walaa Deni, walaa Axmed Madow ma naqaananiyo. Ka tag baa lagu yihi meesha. Wallahi hadda been bad moodaysaan. Hadda berrito ama ilaa saa dambe wuu soo cararayaa, ilaa berri ilaa saa dambe wuu soo cararaya. Marka waa inaad xisaabta ku darsataan. Iidoorow, awowayaal, awowayaal, Iidoorow, dhibaatada idin haysataa waxa wey waa Iidoor marduuf qaada helay ka waa majnuun falan wey. Wixii ba idin awowayaal kala garanayn. Maalin walba waxbaanu idiin sheegnaa. War qabiil qaran noqon maayo. Haddan anigu nin Hartiyaana, marka anigu nin Hartiyaana kaba soo qaadba, Harti inta dhuluu dega waa intee? Halkeebuu degaa Harti? Anoo Daarooda oo Hartiya baa dowladnimo sheegan waaye oo yidhi, warniyo qabiil Soomaaliya kamida baan ah, anigii baa dowladnimo sheegan waayey. Markaasaa adoo Soomaaliya laba gobol ka dega, laba gobol baa qaran sheeganaysaa. Laba gobol ba Isaaqaa dhan uu ka dega, Dhulbahanta keligiina. Hadda Dhulbahanta aan qabiil kala tarixina, Soomaaliya laba gobol, saddex gobol ku dhawaad buu ka degaa. Cayn iyo Sanaag iyo wuxuu ka degaa Sool. Iyaguna waa Berbera iyo meesha la yidhaahdo Tog Dheerna. Dee Burco Tog Dheer bay ka tirsan tahay. Tog Dheer marka qaybta majority anaa dega. Iyagoo marka halkaasa oo Soomaaliya laba gobol ka dega, laba gobol baa waxay doonayaan inay yidhaahdaan qaran baana. Bal adigu laba gobol baa qaran noqonaya marka oo aysan isku waafaqsanayn, oo ay laamigu kii Maxamed Siyaad Barreya, oo cashuurta cashuurtii tahay, oo waalidu waalidii tahay, baa Kenya la imaanayaa, waa la waalanaya, waa la qayilaya. Isaaqu weligiin horumar gaari maysan intaa been isu sheegaysaan. Weligiin been, weligiin intaa beentaa aaminsantihiin iyo khuraafaadka awowyal hore u socon maysaan. Weligiin alin liibaani maysaan. Iska daaya. Sababta waxa weye waxyaalaha lagu hungoobo waxaa kamid ah beenta. Beenta it doesn't work. Kenya markii la joogo, haifanyi haifanyi bay dhahan Swahiligu, ma shaqayso. Been ma shaqayso. Kenyaanku waxay yaqaanaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kenyaanku way ka xaraabaystaan Xasan Sheekh Maxamuud. Soo madaxweyneheena maaha? Wallahi bilahi tala bidixday ku salaamaan. Waxay dhahan, adiga tag, adiga waxba ma garanaysid. Waayo qof uun iska soconayo dal Kenya maalinkii dhaweedu shan jeer buu yimi. Maxaa soo doontaa? Dadka xitaa saxafiyiinta Kenyaanka waxay ku yidhaahdeen, no, ninkan maxaa ka khaldan? Because ninkan haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu intuu Kenya ku dhex xanuunsado ku dhex dhinto, Kenya dhaqaalaheedana hoos baa u dhacaya, sumcaddeedana hoos baa u dhacaya, hoos bay u dhacaysaa. Waxay ka fikirayaan, war heedhe, ninka baas maxaa nagu soo celceliyey? Dan nooguma imaanayo, wadawarsi orod naga tag, imaanka Alla kaa qaadi. Dawarsiga waxaan ku nacnay kuwa badani waxba ma soo kordhinayo, waxba ma soo sido, keliya in qaadkaa laga qaato. Marka qolyihii raayadaya waalwaalnaa ha soo ordaana, ha yidhaahdaan meeshanan waxaanu ka furanaynaa xafiis. Xafiis xitaa yani safaarad baa marka hore dadka loogu sheekeeyay. Dadka Hargeysa iyo ku xidhan Berbera iyo Burco waxay u baahan yihiin in la xoreeyo nimankan, in laga xoreeyo argixisada Somaliya, in laga xoreeyo u baahan yihiin. Seeba looga xoreynaya nimankan? Waxaa loogu sheekeeya inay yihiin qaran, in caalamku aqoonsan yahay, in ma garanaysaa, maxaa weeye, ma garanaysaa, dadka oo dhan ay aaminsan yihiin, yani dadka o dhan halkaa ku nool o dhan waxay aaminsan yihiin in uu 60kii la aqoonsaday. 60kii xaggee joogtay? 60kii Soomaaliba lama aqoon, markaasaaba la aqoonsaday. Waa waali, wallahi billahi tallah. Nuuxu dicaayad caadiga maaha wallah. Kenyaanku Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibare bidix bay ku salaamaan. Annaga runta idiin sheegayna, Kenya waa wadan 80 sano maalinkii xornimada qaatay ilaa maanta 70 iyo dhowr sana laga joogaa. Qush kama yeedhan qush. Dhaqaalahoodu waad yaabaysaa. Nairobi waxaan ku bridge-yada saaran waad yaabaysaa. Maalinkii 1 bilyan, 1 trilyan oo dollar baa soo gashaa Kenyaanka. Lix toddoba wadan oo Africa ka mid a siyaasadooda laga rangareeyaa. Dhaqaalihiisu waa too much, dadkiisu waa 60 milyan. Human resource bay haystaan iyagu, warshaday leeyihiin iyaga. Kenya looma soo dhoofiyo, WFP ma joogto Kenya, hay-adda caawinta oo WFP ma joogto. Caleenta iyagaaba dhoofiyaba, caleenta, Sokorta, burka, bariiska, caanaha, waxba iyagaa keensada, iyagaa la soo baxa. Marka nin isagu isku filaaday, xoogaa musuq maasuq ha lagu eedeeyo oo de Afrikaan musuq maasuq kama dhammaanayo, laakiin 100% dal isku filan wey. Markaasaa waali ula tegaysaa, ma shaqayso. Somaliland waa prank. Somaliland waxaa ka weyn Maakhir State of Somalia. Somaliland Puntland baa ka weyn. Somaliland Qoorqoor baa wallahi ka saameyn badan oo ka qiimo badan oo ka maamul fiican. Somaliland waa sida, magaranaysaa, waxa weeye, magaranaysaa, Hirshabelle. Weliba Hirshabelle wax soo saaris leh. Marka niyo naga daaya, awowayaal, billah calaykum, billah calaykum. Xogaa maarata ii door dabaacayoon hooyadiin wasa pa pa pa. Maanta dhan, awowayaal, haddaan idin niraahno waxba idin tari mayso. It doesn't make any sense. Maantana haddaan Isaaq caayo, 3 sana halkaa maqaaxida xaba idinka dhigay, isma bedeshaan. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Yani qoom Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu naftooda bedelo. Isaaqoo weligin horumar gaari maysaan ilaa intaad ictiraaf baan raadinayna iyo qaran baanu nahay, waa murqaansanahay. Intaa, awowayaal, ku jirtaan weligin ma shaqeynaysaa. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Forget, waa nonsense wey, waa rubbish, waa khuuro, waa been. Nimankii SNM la odhan jiray mooryaan bay ahayn, khaa'inul wadaniin bay ahayn. SNM khaa'inul wadaniin bay ahaayeen. Dalka iyo dadka iyo dunyadaba, ma garanaysaa, waxa weeye halahaligay. Ethiopian bay dalka usoo kaxaysteen, wax dhintay iyo wax noolba, kulligood daalimiin bay ahayn. Ma nin khaa'inul wad, xitaa Daaroodka qaar khaa'inul wadaniina baa ku jiray. Waxba idin qari karmayna, Ilahay baana dilay. Ethiopian bay soo kaxaysteen, samaydan fahmin. Marka awoyaal, ka taxadara, waa inaga daaya. Waxaan qaran baa nahay ma shaqayso. Maamul goboleed baa tihiin, calankaa gorgorodana iska sita, ee argagixisada Shabaabtoo kalea iska sita, laakiin ogaada, adiga still you are Soomaali. Adiga waxaagaa wado, khumuurtaada wado, Soomaalida dhexdeeda ugu faan qaran baana, laakiin caalamka ha u tegin. Hadda mid Sawaaxiliya, hadda Kikuya baa hadda meeshan kusoo arkay caawa magaaladan aad habeenada life ma soo gelin. Kii Kikuyada ahaa wuxuu ugu dhahaa, mataqaanaa, hujamaa koshi dhagaane camal, problem kee haysta qofkan, maxaa ka khaldan? Hataa haongey, yani ma hadlaayo xitaa, maxaa jira buu igu yidhi. This guy ni governor miya uu taagan yahay? Yani ni governor waxaa laga ma governor ba? Haa baan ku dhahay, governor waa. Wuu xanaaqay, Soomaaliya kasoo xanaaqay. Saacidiyaan dhahay, madaxweynaha la hadal, Twitter weyn Somali haa, madaxweynaha meesha kusoo dhe hurumiya saacidey, Soomaaliya ha ku laabtee, lacag sii u aruuriya, ayenda kwake ha baxo, xafadiisa ha aado. Marka waxaan waana waalay, Isaaq waana waala annaga. Sababtu waxay tahay qaran baan ahay, waan biibay, ictiraaf baan helay, 35 qaran dowladood baa aqoons. Awowayaal, ha ina waalina, qaran noqon maysaan. Xitaa qolyaha Habara walbaa la qaatay oo meelo kore ka goosan jiray. Kan horta wallahi waaba tacbaan caadiyaba. Habara washaaba Daaroodka isku diri jirtayoo munaafiqada ka shaqayn jirtay oo waxaan qoorta isu gelin jirtay. Ilaahay baana dilayay. Waxani wax allaala waxay kala garanayaan male. Waa dad iska xanuunsan, waa madluum. Marka waxa weeye, garanaysaa, Ilaahay ceebta la astur. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, oo iska dhiiqaysaa. Soo qabsada Idoro, Idoro, soo qabsada caawa idin karbaashiya. Teeda kale, Cabdiraxmaan Ciro, walaal, hawl baan wadaa, qurxay, hawl baan karkarinaya, ma garan Fartuuna, hawl baan karkarinaya, kuusoo noqonaya, qurxaya baay. May maqlaysaan? Soo qabsada. Waxaan soo qabanaya Kayse ee Barwaane, Barwaane, awow, awow, maxay tahay dawaalidan iyo waxaan iyo halkii Faysal lagu xidhay caawa xitaa Daaroodkoodii ka dhaansada? Bal soo dhow, maxaa haysaa? May maqlaysaa, Barwaaniyo? Barwaani.
Waan ku maqlay awow, may maqlaysaa?
Ninkan horta ninkan laydiin soo dhiibay, ma garanaysaa?